Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba.
Waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Xuseen Barre Aadan
iyo anigoo ah Jacfar Kuukaay. Waxaanan toddobaadkan idinkugu haynaa
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota, kadib markii uu ka adkaaday 21 murashax oo doorashada madaxtinimada kula tartamayay. Haddaba maxay tahay inuu qabto madaxweynaha cusub?
Waxaan ugu baaqayaa inuu dalka wax u qabto oo dadka wax u qabto.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne cusubow, inaad ka shaqaysid sidii isu soo korin lahayd oo Soomaaliya mid u noqon lahayd.
Warbixin, falanqayn iyo aragtida dadweynaha ayaynu idiin haynaa.
Aan ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Haddaba sida doorashadu u dhacday iyo weliba shakhsiyadda madaxweyne Farmaajo waxaa warbixintan gaarka inoogu haya waryaheena Jacfar Kukaay oo Washington jooga.
21 musharax ayaa galay loolanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay codeeyeen 328 mudane oo labada aqal ka kooban oo goobta xaadir ku ahaa. Waxaana ka soo gudbay wareegga koowaad afar musharax oo kale ah Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo helay 37 cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo helay 49 cod, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo helay 72 cod iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 88 xildhibaan ay u codeeyeen. Laakiin wareegga labaad waxaa galay saddex musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii Cumar Cabdirashiid uu ka tanaasulay tartanka wareegga labaad. Waxaana wareegga saddexaad u wada tallaabay Xasan Sheekh oo 97 cod helay iyo Maxamed Farmaajo oo 184 cod ku guulaystay, halka Sheekh Shariif oo tartanka ka harayna ay 46 xildhibaan u codeeyeen. Sida la filayey ma qabsoomin wejigii saddexaad ee doorashada, waxaana wakhtiga beekhaamiyey musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inaanu gelaynin wareegga saddexaad, waxaanu u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Madaxweynaha cusub, dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa durbaba isla goobta lagu dhaariyey madaxweynaha la doortay. Hadal kooban ayuuna guushiisa kadib u jeediyey mudanayaashii madasha ku sugnaa iyo malaayiinta warbaahinta kala socotay. Madaxweynaha cusub waxa uu inta badan noloshiisa ku soo qaatay qurbaha, gaar ahaan dalkan Maraykanka. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya bishii Abril 1962-kii, wuxuuna waxbarashadiisa aasaasiga ku qaatay isla magaaladaasi Muqdisho. Wuxuu shahaadada bachelarka iyo mastarka ka qaatay jaamacadda New York ee ku taalla Buffalo sannadihii 1997-kii iyo 2000. Wuxuu ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Maraykanka intii u dhexaysay 1986-kii iyo 1989-kii, waxaanu sidoo kale ka soo howlgalay dowladda hoose ee magaalada Buffalo. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ma ahayn nin Soomaalidu ay inta badan magaciisa horey u taqiinay, laakiin waxa uu masraxa siyaasadda soo fuulay markii madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaare bishii Oktoobar ee sannadkii 2010-kii, iyadoo uu xilkaasi iska casilay 19-kii Juun 2011-kii. Wasiirkii hore ee caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa sheegtay in dadka Soomaalida oo si weyn ugu hanweyn madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay ka rajaynayaan inuu wax weyn ka qaban doono dhinaca amniga. Wariyaha VOA ee London Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa istuudiyaha VOA da ee magaaladaasi ku waraystay Xaawo Xasan Maxamed, wasiirkii hore ee caafimaadka.
Waxaad la socotaa Soomaaliya doorasho ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay ahamiyadda loo baahan yahay in madaxweynaha iyo xukuumadda uu dhisi doono ay xoogga saaraan ayay kula tahay?
Horta mar kasta waxaa la ogyahay dhibaatada amniga soo wadanka ka haysta. Marka amniga waa tan koowaad wax ka qaban doono. Ballanqaadkay sameeyeen markii ay maxaa la dhihi jiray khudbadaha ay bixinayeen, waxaa ku jiray dib u heshiishiinta inay ka wada hadli doonaan, wax ka qaban doonaan. Qaarkood waxay ka hadleen in maxaa la dhihi jiray arrimihii adeegii bulshada inay soo celinayaan. Markaan waxaan isleeyahay amnigii, dowladnimadii, qarannimadii in la soo celiyo. Marka waxaan isleeyahay Farmaajo arrintaasi wax weyn ayay dadka ku kalsoon yihiin inuu wax ka qaban doono, qarannimadii Soomaaliya inuu wax ka qabto, adeegii bulshada dadkii in la siiyo, oo hadda waatuu markuu hadlayay ugu dambeysay uu lahaa masaakiinta inaan u gargaarno. Waxaan isleeyahay hadda Qalbiyadda ama qof qulubta qof walbo Soomaaliya maanta inuu ku faraxsan yahay inuu madaxweyne Farmaajo uu noqdo madaxweynihii wadanka maanta.
Waaya Xaawa, waxaan la soconaa sidaad adiguba ka dhawaajisay, Farmaajo shacbiyad aada u weyn ayuu ku dhex leeyahay dadka Soomaalida. Waxaa kaloo la sheegaa in ciidanka laf ahaantooda uu aada ugu xoog badan yahay. Amniga Soomaaliya waxyaabaha ugu badan oo hadda xoogga la saaraya weeyaan sidii wax looga qaban lahaa. Ma is leedahay haddii uu siyaasad cad la yimaado, ciidanka iyo shacabka iyo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuba guule ayay ka keeni karaan amni xumada jirta?
Aad iyo aad, sababtoo ah amniga dadka qabanaya maahan askarta iyo booliiska inay qabanayaan. Amniga waxa wax ka qabta waa shacabka. Shacabkii hadday ku faraxsan yihiin ninkan hadda ay rabeen in madaxweyne looga dhigo, xildhibaanadiina ay afkoodii ku hadleen, ay u qabteen wixii shacabka uu rabay, waxaan isleeyahay amniga inuu soo hagaagay. La arki doono isbuuca ugu horeeya iyo kan labaadba in la arki doono isbedel Soomaaliya ka dhacay inuu, taasaan aaminsanahay.
Waayahay, ugu dambeyn doorashada lasoo gabagabeeyey xiise gaar ayay lahayd. Waxaad moodeysay in ololaha doorashada uu aada u xooganaa, dacaayado fara badan ayaa layska faafinayay, kala qaybsanaana muuqata baarlamaanka dhexdiisa ah. Inkastoo codad badan uu hadda Farmaajo helay, laakiin xildhibaano badana kasoo horjeeda. Kaalin intee la-eg ayaa looga baahan yahay inuu mideeyo baarlamaanka dhexdiisa ay kula tahay?
In badan runtii waxaa lagu tuhmayaa inuu qof daacad yahay, in raba qof soomaalinimadii ka shaqeeya, dadkii isu keena. Marka qofkii fikrad ka duwan lahaa shalayto oo rabay inuu qof kala keensado, markuu arka maanta inuu madaxweynihii asaga noqday, waxaan isleeyahay inuu maskaxdoodii ay furan tahay, isleeyihiin ninkan waa la shaqayn kartaan, waa la shaqaysan kartaan, waadna heshiin kartaan. Wax dhibaataa weyn inay dhinaca ka imanaysa ma arko.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Mahadsanid adigana.
Taasina waxa ay ahayd Xaawo Xasan Maxamed, wasiirkii hore ee caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, oo istuudiyaheenna London ugu warramaysay weriye Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Weli waxaan ku jirnaa falanqaynta doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa haatan stuudiyaha Minneapolis nagu weheliya Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ka howlgala magaaladaasi. Amiin, kusoo dhawow laanta af Soomaaliga VOA.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Su-aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa lagu macnayn karaa doorashada ama guusha u gaaray madaxweyne Farmaajo?
Niyahow, dadku aad bay ugu faraxsan yihiin. Dad fara badan oo dabcan waxaa jiray u ololeynayay inuu kusoo baxo doorashada. Waxaad mooday inuu ahaa qofkii tartamayey ee ugu macnaha taageerada dhinaca shacabka badnaa. Dabcan inkastoon ognahay shacabka inaysan markaan dooranaynin madaxdeenna, haddana waxaad dareemaysaa ilaa markii doorashadu bilaabatay dadka u rajeynaya inuu kusoo baxo aad bay u fara badnaayeen. Si la wada daawanayo oo nadiifa ayay u dhacay doorashadii inagu muuqatay. Marka aad bay dadku usoo dhaweynayaan uguna hambalyeynayaan. Weli ma arag wax ka calacalaya ama dhahaya sax wax uma dhicin. Si fiican bay u socdeen hawsha maanta.
Ma fulin karaa haddaba bay kula tahay ballanqaadyadii uu qaaday?
Dabcan dadku siyaasiyiintu ballamo fara badan bay qaadaan, laakiin hadda waxaa la gelayaa waqti xaqiiqadii iyo maaragtay hawshii dhabtahayd ee loo gudbayaa ee shaqa qabashada ahayd. Marka waa la rajeynayaa inuu waxyaalo badan ka qabto, laakiin dabcan waxaa aan sugaynaa madaxweynuhu inuu wuxuu qaban doono. Waa la sugayaa, laakiin lama saadalin karo. Laakiin dabcan waxaa laga yaabaa in ay waxyaalo badan oo maaragtay la ballan qaaday ay dhici waayaan baa suurtagala. Laakiin dadku waa hadda aan u rajeynaynaa madaxweynaha cusub in ballanqaadyadii uu sameeyey dadka uu ka soo baxo.
Doorashada madaxweyne Farmaajo waxay kusoo beegantay iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Soomaaliya ku daray liiska wadamada ka mamnuuca inay soo galaan dadka u dhashay dalkan Maraykanka. Marka saan ka warqabnana, mudane Farmaajo laftiisu waa qof haysta dhalashada Maraykanka. Arrintaasi wax ma ka qaban karaa?
Dabcan wax culays oo macnaha dheeraada kuma keenayso, inay waxtar ay u noqoto ma ahane. Madaxweynaha waddankan uu ku noolaan jiray, Farmaajo wuxuu ku noolaan jiray Maraykanka, Buffalo, New York. Marka waa qof macnaha waddankan wax kusoo bartay, yaqaana qaabka Maraykanka u shaqeeyo, dabcan saaxiibo badanna kula leh waddankan Maraykanka. Waxaan marka ay u badan tahay in ay wax u tarto waddankan waqtigii ku noolaan jiray iyo xiriiryadii badanna uu la lahaa. Laakiin maadaama oo madaxweynaha cusub ee dalkan Maraykanka uu laftiisu iska cusub yahay, macnaha walaac badan iyo arrimo badan oo isdabamarsana ay ka soo baxeen intii yareedu hadda joogay, way adag tahay in la saadaaliyo. Laakiin noloshii uu Maraykanka ku noolaan jiray iyo maaragtay fahamka uu u leeyahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maraykanka in ay wax isu soo dhaweyso maahane, waxba dhiba ma keenayso.
Waan gartay. Marka dalalka deriska la ah Soomaaliya ee daneeya arrimaha Soomaaliya sidee bay iskula jaan qaadi karaan madaxweynaha cusub?
Dabcan waxaa iyadana jirta dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah in ay macnaha leeyihiin Farmaajo ma aha nin ay wadato dowladaha dariska ah. Laakiin madaxweynuhu waxaa looga baahan yahay oo laga sugi doonaa sidii maaragtay inuu ka soo saaro sidii policygiisa ama sidii loola dhaqmi lahaa dowladaha dariska ah. Dabcan dowladaha dariska wax badan baa iska keen xiran. Marka madaxweyne kastoo yimaada inuu xiriir la sameeyo waa wax maaragtay dan u ah dalkeena iyo dalkoodaba. Marka waan sugaynaa in madaxweynaha cusub uu soo saaro policyga uu sida ula dhaqmi doono wadamada dariskeena sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti gaar ahaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaan Amiin Haaruun oo ku sugan stuudiyaha Minneapolis.
Adaa mudan, Xuseen.
Dhinaca kalena, dad fara badan oo Soomaali ah oo ku kala sugan gudaha iyo dibadda Soomaaliya oo si weyn u soo dhoweeyey doorashada Farmaajo ayaa VOA la wadaagay waxyaabaha ay ka filanayaan amaba ay tahay inuu sameeyo madaxweynaha cusub. Waa kuwan aragtiyada ay soo ururiyeen wariyayaasha VOA da ee Muqdisho, Beledweyne, Nairobi, Dhadhaab iyo weliba Minneapolis.
Magacayga waa Sagal Cabdulaahi Maxamed. Waxaan joogaa xeerada Xagadheera. Waxaan ugu baaqayaa inuu dalka wax u qabto oo dadka wax u qabto oo diinta uu ku dhaqmo oo si Soomaalinimo ah uu u dhaqmo. Waxaan ugu baaqayaa in uu noqo, insha Allahu kariim, midkii waddanka wax u qaban lahaa.
Waxaa la yidhahdaa Faarax Maxamed Cali. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saddexda arrimood oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub waxay tahay: kow, dowladnimada in maaragtay hay-adaheeda waaweyn in la dhiso, sida wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maxaa la yidhaahdaa laamaha kala duwan ee dowladda, si dadka loogu fidiyo adeegay u baahan yihiin oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo la xiriira dhammaan arrimahaas oo dhan. Arrinta kaleo isleeyahay waxay ugu muhiimsan tahay arrimaha kalena waxaa waaye arrinta ammaanka. Waxaan isleeyahay haddii dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub ay ku guuleystaan inay dhisaan ciidamo xoog leh oo ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama nabad sugid ha ahaadaan, kuwaas oo runtii ammaanka waddanka gacanta ku dhiga.
Magacayga waxaa waaye Nagaad Iidle Ducaale oo gobolka Hiiraan ku nool. Madaxweynaha la doorto waxaa ahmiyad inuu saaraa rabaa inuu wadanka horumar gaarsiiyo, sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo dib u dhiska dalka iyo maamulada meelaha taagtaagan inuu hal mid ka dhigo.
Raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Axmed, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota, Maraykanka ayaan joogaa walaal. Midda ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynuhu talada waddanka horta inuu Soomaalida gacanteeda ku soo celiyo. Waddankeena xuduudihiisa waa aragtay, maalin kasta wufuud baa gobollada iska imaaneysa, madaxweynayaashii gobollada dowladihii la soo shiraya. Waddanka haddaad tagtid gobol ka mid a xuduud Soomaaliya inaad soo gelaysid ma dareemaysid, waxaad dareemaysaa xuduud maamul goboleed inaad soo gashay. Marka immigrationka inuu waddanka oo dhan ka shaqeeyo, xuduudihii waddanka markaad soo gashay inaad Soomaaliya soo gashay inaad dareentid oo maamulkii la baahiyo.
Madaxweynaha la doortay waxaanu aragnaa inuu dalka ku hogaamiyo peace, prosperity, inuu barwaaqo iyo horumar ku hogaamiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo dowlad, in lasoo dhiso prime minister oo dalkan ku horkici kara, nabad u horkici kara, horumar samayn kara, qualified oo ah prime ministernimada, iyadoo aan loo eegin cid walbaba, loo qabiil loo eegin ama cid walba loo eegin.
Waa Cabdikariin Axmed Daahir Xasan, ku nool gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Marka hore ku mahadnaqahaya VOA. Marka labaad waxaan hambalyo u dirahayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay 2016 ilaa 2020ga. Hambalyaan leeyahay. Saddexda waxyaabood aan leeyahay qabto waxaa ka mid ah: number one, amniga. Amnigu waa muhiimka wadanka, nimanka nabadiidka inuu defeat gareeyo, wadankan amni ka dhigo. Midda labaad, dhaqaalaha wadankan Soomaaliya, dhaqaalihiisa in la mideeyo. Dekada Xamar keliya dhaqaalaheeda dal laguma rangarayn karo. Dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, Xamar in dhaqaalaha kasoo galaa la mideeyo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Waxaan u arkaa maaragtay Soomaaliya inay sidii hore wax iska bedelayaanoo maanta iyo berri labada waddooyinku xidhan yihiin. Marka dadka culays badan baa haysta, Ilaahay ha u sakhiraan leeyahay, laakiin culaysnimada waxaa ka weyn dowladnimada la gaarayo, insha Allah.
Magacaygu waa Faarax Cabdi Ciise, waxaan joogaa xeradan Xagar Dheere. Waxaan dhihi lahaa xaqiiqatan waxaa lii naftii teeda daryeeshaa tu kaleeta daboosha. Madaxweynuhu ceebta lala bartay Soomaaliya kiyimaadaba lacag buu garanaya, horta iska daayo, ha iska dhigo madaxweyne aan lacag rabinee dad raba iyo dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Garaad, waxaanahay mulkiilaha shirkadda Safari Travel oo iyo xisaabaadka. Haddaan yar kaftamo, waxaan ka baqanayaaba in madaxweyne daacada laga waayo waddanka, laakiin madaxweynaha dhowr qodob baan ka codsan lahaa.
In uu raadiyo xal waara oo uu ummadda isugu keeno oo dib u heshiisiin dhab aha, in uu ka islaaxiyo dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay, in uu isagu noqdo qof cadaalad aha oo waddanka u shaqeeya, una noqonin nin waddanka ka shaqaysta.
Ummadda Soomaaliya xaq ba kaa saaran, waxaa kaa saaran muxuu ahaa xaq badday ku daadanayaan, waa tahriibayaan oo waa dhibaata ka jidha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne cusubow, inaad ka shaqaysid sidii isu keeni lahayd oo Soomaaliya mid u noqon lahayd.
Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Nuur oo joogo xeryaha qaxootiga Dhadhaan. Ugu baaqi lahaa dhallinyaradan badda iyo meel kasta ku baaba'ayo inuu wax ka qabto, waddanka amni ku soo celiyo. Dhallinyaradu waddankooda waxay ku dhiiranayaan markuu amni uu leeyahay.
Intaasina waxaanu toddobaadkan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA.
Mar kasta kala soco website-keena voasomali.com.
Haddaba intaanu dib u kulmi doonno, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.